Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a labada gole ee golaha baarlamaanka iyo aqalka sare ayaa maanta wada kulmay, waxaana laga doodayay miisaaniyaddii 2024. Xog ayaa iniga haynaa maanta sida looga dooday iyo xildhibaanada diiday iyo kuwa soo dhoweeyaba. Qodobadayna ayaa ku daawa doontaan. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo amar culus ku soo riday magaalada Muqdisho, ciidanka ammaanka oo si adag waqti xaadirkani culeys u saaray wadooyinka eelaboorka gala iyo laamiyaraha, taasi oo loola dan leeyahay guryaha ay degan yihiin mucaaradka oo habeenadani lagu arkayo dadkii laga barakiciyey dhulalkii ay lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo laablakac weyn markaani ka sameynayo shacabkii dhulkoodii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula wareegtay sida boobka ah. Xog ayaa iniga hayna iyadani. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo markaani lagu diyaarinayo ciidankii ugu badnaa oo la doonayo in mar kale gacanta ay ku dhigaan magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori oo in dhowaanahana gacanta gobolka Hiiraan ka maqneyd. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena inii raaci doono hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii warrami doono. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Waxaa mar walbaba inaga codsanaynaa inaad noo sii shargaraysaan muuqaalada, like-na saartaan, sidoo kaleetana aad subscribe tiraahin bagga YouTube-ka aan ku leynahay. U diyaar galooba qodobadaas oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaada qodobadii oo dhan. Haddii aan ku bilowno, golaha shacabka ayaa maanta waxaa la keenay heshiiska akhrintiisa koowaad ee wasiirka maaliyadda oo soo hor istaagay xildhibaanada labada gole. Hase yeeshee markii uu ka faallooday wasiir Biixi Cige ayaa isla markiiba baarlamaanka waxa uu qabsaday sabaxan xoogan, iyada oo diidmo qeexan looga muujiyey heshiiska maanta la keenay baarlamaanka ee ah maaliyadda 2024. Sidoo kaleeto xildhibaano diidan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana soo dhoweeyey xildhibaano kaleeto oo ayagana la safan wasiir Cige oo markaa uu baarlamaanka maanta yimid ka muujiyey natiijo xumo aada u weyn. Sidoo kaleetana guddoomiyaha golaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay in akhrintani koowaad dib loo soo eego nana lasoo turxaan bixiyo, sidoo kaleetana dib layskugu soo laabto akhrinta labaad iyo ka fadhiga kaleeto ee baarlamaanka ay yeelan doonaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanadii diiday maanta golaha shacabka heshiiska la hor keenay, sidoo kaleetana ka dhawaajiyey dhulkii magaalada Muqdisho laga iibiyey lacagihii halka ay geeyeen. Balnala daawada sida ay uga soo horjeesteen maanta heshiiska la keenay baarlamaanka labadiisa gole.
Hantida qaranka waa la iibinaya, aawo lacagta qarashiga aawo? Wasiir waa wasiirka maaliyadda dalkaana malaayiin kun oo doolar baa laga bixinaya, waa loogu qori waayo.
Iyadoo aan la diidanayn mucaaradnimada, haddana waxaynu u baahannahay proof wixii aynu ansixinnay. Haddii wax qaldani ku jiraan inaynu farta saarno oynu ku fiiqno, inu dhaa inagoo caddayntii haysana sidan iyo sidan ay wax u qaldameen.
Dastuurka iyo xeer hoosaadka meelay uga qoran tahay ha soo wada fadhiistaan xisaab xidhka maaliyadda garan maayo.
Waa hagaag, inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Wasiirka ayaa mar kale mikrofoonka kusoo laabtay, waxa uuna si fiican u faahfaahiyey in aan waqti xaadirkani su-aalaha laga weydiiyey halkaasi aanan markaani ku jirin 2024, laakiin waxaa su-aasha ugu weyn ay tahay wasiirka maanta la weydiiyey uu ka gaabsaday dhulkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iibisay, lacagtii ay ka bixisay, xisaab xirkani ma ku jiro mase ma ku jiro. Wasiirka ma ka jawaabin, wuuna ka gaabsaday arrimahaasoo idil, si xeeladaysan ayuuna uga baxay. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa isla markiiba buuq iyo qaylo isla kacay. Golaha baarlamaanka labadiisa aqal ayaana maanta iskugu yimid halkaasi. Aadan Madoobe ayaana shir guddoominayay. Hase yeeshee Aadan Madoobe ayaa diiday in xildhibaanada qaar la siiyo, maadaama aan waqti xaadirkani aanan loo haysanin fursaddii ugu fiicnood ay ahayd in looga doodo. Intaasi haddaan ugu tagno golaha baarlamaanka iyo wasiir Biixi Cige, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aan gudagolno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ciidankii ugu badnaa markaani Waxaa lasoo dhigayaa laba aag oo aada muhiim ugu ah magaalada Muqdisho. Aagga koobaadi waa wadada laga galo elaboorka ilaa iyo Jasiirana tagta, halkaasi ay degan yihiin mucaaradka. Habeenadana ka socday dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa imray ciidamada nabad sugidda, waxaana markaani lagu wargeliyey gaadiid iyo dad halkaasi u socda gebi ahaanba inaysan geli karin aaggaasi. Sidoo kaleeto waxaa la dhigay ciidan aada u tiro badan wadada ka baxda laamiyaraha Soobe ee gasha xaafadda Buuluxubey ee dusha dambe kasoo gasha Hotel Jaziira. Sidoo kaleetana waxaa la diiday gebi ahaanna halkaasi waxaa loo diiday in ay galaan warbaahinada, sidoo kaleetana dadka halkaasi markaasi doonayo in ay ka qeyb galaan shirarka ay qabsanayaan mas-uuliyiinta mucaaradka ah ee markaani kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xalay waxaa la qabtay shirkii ugu weynaa guriga waxaa lagu qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga. Hase yeeshee dad badan ayaa halkaasi iskugu yimid, waxaana ka dhashtay falcelinno aada u culus oo maanta saxada warbaahinada haysta. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa shirkaasi markuu dhammaaday kadib wuxuu amaamiir ka soo saaray in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee aanan suurtagal noqonaynin in shirar noocaas oo kaleeta lagu qabto magaalada Muqdisho ee dhaawac weyn u geysanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee nabad sugidda u badan ayaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka u ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo diidayo in ay gawaarida xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleeto wada in lasii fasaxmayne. Gawaarida kaleeto ee dadka caadiga wata ayaa loo diidayaa 1da habeennimo ilaa i laga gaarayo 8da habeennimo. Wadadaasi gebi ahaanba waxaa loo diiday inay gawaarida shacabka ay galaan, marka laga reebo gawaarida mas-uuliyiinta xildhibaanada ay wataan keliya in loo fasaxo la ogolya. Sidoo kaleeto waxaa la diiday ciidan inuu halkaasi galo ay mucaaradka ay leeyihiin, marka laga reebo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa sii adkaanayo. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa haddii xaaladda ay sidaani ay kusii adkaato in magaalada Muqdisho cabsi weyn laga muujinayo isku dhacyo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay isku qabtaan. Dhinaca kale haddii aan aadnana magaalada Beledweyne, waxaa laga wadaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo la doonayo in gacan ku haynta labadii magaalo ee Maxaas iyo Moqokori in dib loogu soo celiyo. Halkaasna ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu aruurinayaa. Sidoo kaleetana macaawiisleyda magaalada Beledweyne joogto ayaa waxaa shirar gaagaaban la yeelanayo taliya Cagay oo markaani hogaamin doono duulaankaasi la doonayo in Maxaas iyo Moqokori dib gacanta loogu soo dhigo, maadaama ay dhowr bilood ay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka maqan tahay. Sidoo kaleeto waxaan qadka telefoonka ku baadi goobnay guddoomiyaha Maxaas iyo guddoomiyaha Moqokori, waxa ayna ii sheegeen in magaaladaasi dadka aysan sidii la rabay aysan ugu soo laabanin, laakiin dadyo yar ay ku soo laabteen magaalada. Hase yeeshee ma jiraan sidii horeeto dadka magaalada ganacsiga iyo sidoo kaleetana weli way ka kala maqan yihiin ayay dhaheen labada magaalo ee Moqokori iyo Maxaas. Hase yeeshee taliya Cagay ayaa doonayo inuu mar kale duulaan culus oo ku qaado siduu kusoo celin lahaa Moqokori iyo Maxaas gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshihii ugu weynaa ayaa halkaasi lagu dejinayaa. Cali Jeete ayaa halkaasi goobjoog ah. Sidoo kaleetana guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad ayaa gebi ahaan loo diiday inuu shirka kasoo qeyb galo, maadaama uu asiga qeyb ka yahay abaabulkii lagu soo jabay ee Maxaas iyo Moqokori lagu qabtay, sida ay warbaahinada ay sheegayaan odayaasha magaalada Beledweynena ay nagula wadaageen. Hase yeeshee heshiisyadani ayaa waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in sidoo kaleeto taliyaal waaweyn ee magaalada Beledweyne caanka ah sida Baakay oo kaleeto in asagana laga reebay, maadaama dagaaladii lagu hoobtay ee Moqokori iyo Maxaas ee qorshahooda ayaga lagu tuhmayo. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Waxaa kuu muhiima inaa halkaani rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada, dhacdooyinka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV. Ha ilaabin inaad subscribe saarto, hana ilaabin inaad barnaamijka like garayso, hana ilaabin barnaamijka inaad sii share garayso si uu u gaaro meel dheer, saaxiibada adigoo kaleetana ay u helaan xilli kasta wararka ka imaanaya Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban.